Qaar ka mid a meheradihii ganacsi ee ka qayb galay furitaankii carwadii toddobaad ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warameen badeecooyinkii kala duwanaa ee ay ku soo bandhigeen furitaanka carwada toddobaad, taasi oo socon doonta muddo toddobaada. Wariyaha telefishinka Soomaaliya Cable, Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaana taaganahay meheradda magaceeda la yidhaahdo Sahan Export, oo sidaad arkaysaanba uu ka muuqdo calanka waddanka Turkigu, islamar ahaantaasina halkan ku bixinaysa qaar ka mida adeegyada ay wadaagayaan waddamada Turkiga iyo Somaliland. Ugu horrayntii, walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal Sahan ka waran?
Walaal, aad baad u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Sheekh Cumar. Sahan Export waa shirkad dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku sameeyeen waddanka Turkiga. Waa shirkad rabta inay isku xidho ganacsatada Somaliland iyo ganacsatada Turkiga fursado jira awgood. Maxaa yeele, dadku in badan waxay aaminsan yihiin waddanka Turkiga inay badeecadiisu qaali tahay, laakiin ganacsatada Somaliland waxaan u sheegaynaa inaynan badeecada Turkigu qaali ahayn.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Shirkaddu waxay u fududayn kartaa ganacsatada. Marka u horraysaba waxaannu ka caawinnaa inaannu u soo saarno casumad oo fiisaha soo saaristooda aannu ka caawinno. Marka labaad, waxaannu u fududaynaa soo dhowaynta dalka Turkiga markay yimaadaanba in aannu meeshay degayeen aannu ku soo dhowaynno. Marka saddexaad, qof kastaa wax kasta oo uga baahan yahay Turkigaannu u geynaa qiimaha ugu wanaagsan iyo, maxaan idhahdaa, rabitaankiisu halkuu yaallo, annagoo ka turjumayna isaga ujeeddadiisa uu dalka u yimi ayaannu u keennaa.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganay shirkadda aad magaceeda halkan ka arkaysaan ee Masida Solution for Your Projects amaba MSS Global Reach Local Solutions. Masida Smart Solutions ayaan doonayaa wakiilka iminka halkan uu jooga bal inaan su'aala weydiiyo shirkaddan oo ka shaqaysa waddamada Itoobiya ee waddanka Jabuuti, haddana Somaliland la keenayo. Magacaaga, walaal?
Magacayga waxaa la idhahaa Idris, walaal, Idris Buuha Xasan.
Idris, shirkaddani waxyaalahay u aasaasantay ama adeegyada ay qabanaysa bulshada aan aqoonin haddaad u sheegtay, maxaa ka mid ah?
Waa hawl aad u fiican. Shirkadda Masida Smart Solution ee MSS waa shirkad ka mida Masida Group oo maaragtay u qaybsan shirkado badan. Masida Group waxaa ka mid a Masida Logistics oo iyadu u qaybsan wixii gaadiidka, marka custom clearinga, logistiga and freight forwarding. Marka Masida Logistics waxa ay ku taallaa Djibouti, waxaan xafiis ku leenahay oo kale Ethiopia.
Taagan Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo ah guddoomiyaha shirkadda Takaaful ee caymiska caafimaadka bixisa oo iyaduna ka soo qayb gashay carwadani ganacsi ee maanta laga furay magaalada Hargeysa. Cumar ayaan doonayaa bal ugu horeyntii inuu bulshada faahfaahin kooban uu ka siiyo Takaaful iyo adeegyada.
Takaaful adeegyada ay qabataa runtii way badan yihiin. Carwadan waxaan ku soo bandhignay 16 adeeg. Waxaa ugu muhiimsan caymiska caafimaadka, gawaadhida, guryaha, alaabta la dhoofiyo sida xoolaha oo innagoo ah wax soo saarkeena ugu weyn, dhammaan alaabaha la soo dejiyo, qaaradaha dunida oo dhan laga wada keenayo ilaa la soo gaarsiinayo Berbera waanu cayminaa. Waxyaalaha kalena caymina waxaa ka mid ah wixii gubitaanka oo kale, meesha gubata oo kale, dhismaha oo kale, constructionka, shirkadaha wax dhisa, qalabada qaaliga ah ee shirkaduhu keenaan ay ka midka yihiin mashiinada laydhka, kuwa muxuu ahaa wax sifeeya ama biyaha ama warshaduhu leeyihiin, iyo dhammaan adeegyada kale ee caymiska. Runtii waan soo koobayaa, laakiin adeegyadaan qabnaa waa 32, laakiin haddana waxaan kusoo bandhigaynaa 16 ka mid. Waxaan samaynay qiimo jabin, khaasatan caymiska gawaadhida iyo caafimaadka, oo aanu ugu talagalnay dadka intaa muddada carwadu ay socoto inaanu siino. Adeegyada iyada kalena runtii qiimo dhimis kooban siinay, laakiin waxaan aad u jabinay waa caymiska caafimaadka iyo gawaadhida oo aan u furayno bulshooyinka reer Somaliland iyo dhammaan dadka Soomaaliga ku hadla dhammaantoodba.
Daawadayaal, iminka waxaan ku sugannahay goobta ama xarunta ay ka degtay carwada ganacsiga ee Somaliland shirkadda weyn ee GSK Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland, isla mar ahaantaasina ay ku dhex jiraan shirkado fara badan GSK Group. Maxamed Cabdilaahi ayaa iminka barbarkayga fadhiya oo ka mid ah maamulayaasha shirkadaha ku hoos jira GSK Group, oo aan doonaya inaan wax ka weydiiyo waxay maanta carwada GSK Group kusoo bandhigayso.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Magaca Maxamed Cabdilaahi. Runtii groupka GSK Group muddo dheer ka shaqeynaya waddanka. Waxaanu ka shaqeynaa shan dal oo ka mid ah Geeska Afrika, waddamada Khaliijkaaba, sida dalka Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Groupka GSK Group wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan ilaa 25 Company oo ka kala shaqeeya qaybo kala duwan. Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa ka mid ah qaybta manufacturingka ama wax soo saarka oo ay ka mid tahay warshada sharaabka Somaliland. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa qaybta logisticska oo aanu xafiisyo badan ku leenahay meelaha marsooyinka Berbera iyo Jabuuti iyo saas iyo kale la midka ah. Waxaa kaloona ka shaqeynaa qaybaha ee multimediaha. Sidoo kale waxaanu ka shaqeynaa kale qaybta construction ama dhismaha, aanu ka howlgalnay waddanka Jabuuti. Markaa ururweynaha GSK Group qaybaha kala duwan ayuu ka shaqeeyaa.